Buuggan weli anu maan akhriyin oo si rasmiya Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaraa iminka ii dhiibay. Buuggani sida magaciisa ka muuqata laba qodob buu xambaarsan yahay. Buuggani waa buug koobsanaya miyiga, baadiyihiiya iyo xadaaraddii. Buuggani labadaa qodob siduu isku dhex gelinayo ayaan anugu u fahmay markiiba, waana buug qiimihiisa leh xaqiiqatan. Sida iminka dadku ay tilmaamayeen, waxyaabaha ugu muhiimsan buuggan waxa weeyaan waa buug halgamaa qof nolol ayuu la soo halgamay qofkan ilaa 1920kii ayuu halgankaa ku soo jiray. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dhalinyarta ayaa horta buuggani cibar iyo cilmi u yahay xaqiiqda marka laga hadlayo. Qofka bini aadankiina intuu nool yahay inuu wax iska qoro oo iska reebo ayaa horta aad iyo aad muhiim ah. Maalin dhaweed, Allah u naxariistee, waxaa la dilay Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo nin aad u qiimo badan ahaa oo dhalinyar ahaa. Kadibna dee dadkii yaqaanay ee dhalinyarta ahaa waxay idhahdeen, waa ninkaasi qoraal ma iska reebay? Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, bal qof walowba noloshaada si dadka dambe wax kaaga bartaan, dadka welibana nolosha guul ka gaadhay baan ka hadlayaa, wax iska reeba. Ka dowlad hoose ahaan, dowladda hoose waxaan u qaadaynaa 17ka xildhibaan oonu hadda bixin doono iyo xogeeyaha fulinta. Intaasunba annaga waajib nagu ah. Inta kale waa xoolihii ummadda, waynu iska ilaalinaynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.